Qodobada wararka waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in calanka hoose loo dhigo, Farmaajo iyo dhinacyo kale oo hadda u galay dowladda federaalka isku hadafna ka wada noqday arrimaha doorashooyinka. Aadan Madoobe oo madaxtooyada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah dhagax dhig ka sameeyey. Maxaa haddaba loogu dan leeyahay dhagax dhiggaas? Hanti Wadaag Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay sargaal Shabaaba. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee waxaa dhowaan shir jaraa'id qabtay xisbiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Waxay soo bandhigeen doorashada ee ay doonayaan in dalka laga qabto. Waxay sheegeen in doorashadaas ama jadwalka ay soo bandhigeen ay diyaariyeen 2018-kii. Dowladda federaalka ee madaxweynaha hadda uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyana ay jadwalkaas un ay raacday, keliya loo baahan yahay un in arrimaha laga wada heshiiyo. Dhinacan Farmaajo iyo dhinaca dowladda federaalka isma diidana, hadda waynu isku ogol yihiin, waynu isku raaceen arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cumar Cabdirashiid oo iyana hal xisbi isku ah horay ayay dowladda federaalka ugu taageereen arrimahan doorashada. Markii loo eego waa saddex dhinac, laba xisbi oo bannaanka jooga iyo xisbiga hadda talada haya. Sidaas markii ay tahay oo halkaasi ay marayso, dad badan ayaa waxay isweydiiyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaa hadda keenay in uu taageero dowladda federaalka oo doorashada qof iyo coda ee dowladda federaalka ay wado uu ku garab siiyo, inkastoo xisbigiisu ay sheegeen in ayaga ay diyaariyeen lagana koobiyeeyey arrintan ay wado dowladda federaalka. Haddana dad badan ayay la yaab la noqotay in Maxamed Cabdulaahi uu ku garab noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimaha jira ee ku kalifay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan oo xogogaal ah waxay ku sheegeen in garabkan mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka cagijiideen in ay isku garab noqdaan. Sababtaas ayaana keentay Farmaajo in ugu dambeyn uu u xiibsiibto dhinaca dowladda federaalka. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta waxaa madaxtooyada qayb ka mid a dhagax dhig sameeyey Aadan Madoobe, ninka xilkiisa lagu maroosan yahay. Aadan Madoobe wuxuu sheegay in halkaas masaajid uu ka dhisayo. Mid ka mid ah waddamada Carabta ayuu sheegay Aadan Madoobe in ay ka gacansiinayso dhismahaas ee dhagax dhigga uu sameeyey. Meel la yidhaahdo Hanti Wadaag ee ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay sargaal Shabaaba. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa soo bandhigay ninkaas ee sargaalka ah ee Shabaabka ah ee la dilay. Lama sheegin kolkii la dilayay inuu hubaysnaa iyo in laga war helay dabadeedna sidaasi lagu toogtay. Hase yeeshee waxaa la sheegay uun in Hanti Wadaag lagu dilay ninkaas oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray muddo 3 maalina in calanka Soomaaliya hoose loo dhigo. Sababta haddaba maxay tahay? Amiirkii dalka Qatar ayaa geeriyooday. Hadda xil ma haynin, wuxuu ahaa waayeel tukubaya, muddoba sariir fuul ahaa. Wiilkiisa ayaa xilka haya ee dalka Qatar. Tii Rabbi ayaa u timid, waa uu xijaabtay. Tacsidaas haddaba loo dhigayo boqorkaas ee hore ee Qatar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo. Dhinacyo badan oo siyaasiyiinta ah ayaa ka hadlay geerida boqorkaas ee hore ee Qatar ee geeriyooday. Shariif Sheekh Axmed oo ku hadlayay luqadda afka Carabiga ayaa xalay ka soo muuqday TV-ga Aljaziira, asagoo u tacsiyadeynaya shacabka Qatar iyo ehelka uu ka baxay boqorkaas hore ee dalka Qatar. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan.
Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Cabdiqaadir Xasan Barrow, dhinaca farsamadana Maxamed Jamaal Cabdi. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.